Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koobaad dhacdooyinka caalamka. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen, qodobo waaweyn ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha. Dabcan 27-kii bishii Juun waa 2020 iyo daawashana qiimaha leh. Dabcan sanadku afar barakooyinka ee bakorkiisa ha yeelo subanaheeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idinkuna ku saliya nebiga, daawashana qiimaha leh. Qof walba haddaad qortid saliga nebiga, xitaa dad kalaa sii akhrisan kara oo markaasi adigana ajar kale ayaa kugu jiray. Maxkamad ku taalla wadankaasi Russia waxaa mar kale lasoo taagay Evan Gershkovich oo ku eedeysan inuu ahaa wariye basaasaya dalkaasi oo ka tirsan wargeyska caanka The Wall Street Journal ama WSJ, kaasoo haatan maxkamadii markii uu kasoo muuqday magaalada Yekaterinburg wariyaasha loo sheegay inay in yaroo muuqaal intay duubtaan banaanka u baxaan. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Russia ayaa ku cadaadinaysa ninkan inuu yahay nin u shaqeynayay warbaahinta reer galbeedka, laakiinse ku gambanayay ayay yidhahdeen markaasi inuu wariye yahay bedelka, laakiin ururinayay macluumaad dhinaca militariga iyo kuwa warwareyna. Dowladda Ruushka wax cadayna uma keenin arrintaasi, laakiinse tan waxay ka dhigan tahay qaniyaha aadka u waaweyn ee dhinacu isku qaninaya, iyadoo isdhalanroga dhinaca siyaasadda dunida ee reer galbeedku ay ciyaarayeen ay ka mid tahay go'doominta inay isku dayaan wadan kasta in la go'doomiyo oo ay qiriyo qiri isku noqdaan. Haddana ra'iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya Narendra Modi ayaa la sheegay in uu u ambabixi doono isla markaana uu tegi doono booqasho rasmiya magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia. Modi oo dhowaan uu kasoo baxay doorashadiisii saddexaad ee dalka, inkasta oo uu hoos u dhacay laaxad, ayaa waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Moscow horaanta bisha July ama toddobaadka u horeeya bisha dambe, sida ay tabinayso wakaalada wararka ee dalka Russia TASS. Sida ay sheegayso TASS, waxay ku tilmaantay in booqashadan ay noqon doonto tii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2019-kii. Wargeyska Tribune ayaa goorsii horeysay wuxuu ku tilmaamay inay tani tahay tallaabo aad u weyn, significant ayuu yidhi weeyaan, oo uu ku sheegay in Ruushka ay u tahay muhiimad khaasa ama tallaabo horumar leh, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo in shirka BRICS-ka uu noqon doono mid lasii ballaariyo. Wadamada BRICS ayaa waxay kula jiraan hardan aad u weyn dalalka reer galbeedka. BRICS waa wadamo doonaya inay iskaashadaan oo raba inay samaystaan markaasi dhaqaale aada u xoogan, mid markaasi lacageed iyo sidoo kale bangi aada u weyn oo wadamada reer galbeedka lagu curuqeeyo. Maraykanka ayaa u arka inay tani tahay dhoolatus kale oo dowladda dalkaasi Hindiya ay ku muujinayso. Waa run, Hindiya iyo dalka Russia waxay leeyihiin cilaaqaad soo jireen. Hindiya weli hubka ugu badan iyo saanada waxay ka heshaa dalkaasi Russia. Ilaa iyo Midowga Sofiyeed ayayna cilaaqaad aada u wanaagsan lahaayeen, iyadoo oo dhanka kale ay u aragto Hindiya inay tahay wadanka keliya ee la siiyo lacagta jeer dhaafka ah shidaalka raqiiska ah. Hindida oo dadkooda aada u badan yihiin, in badan oo kamid ay cayr yihiin, waxay ku heshaa lacag aada raqiis u ah shidaalka gaaska dabiiciga ee wadankaasi ee cuntada lagu karsado oo gaar ahaan Ruushka ay kusoo qulqulaya. Tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada mashan qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, haatan aan fiiriyo wararka wacala dhinaca dunaasiyada Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkii ugu adkaa abid dhinaca u diyaargarow inuu dagaal ka qayb qaadan karo suurtagalnimadiisa ah sheegay. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa khudbad uu sii daayay waxay noqotay tii ugu adkeyd ee muujinaysa suurtagalnimada Turkigu inuu ka qayb qaato dagaalka weyn ee soo socda. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay waxaan la eega karin islamarkaana la sugi karin in burburba burbur lagu sugo, oo inta ay Israa'iil ay soo burburisay Qasa kana soo falxalato oo ay tiraahdo waxaanu laynay caruurtiinnii, dumarkiinnii, guryihiinnii, xisbitaaladiinnii, masaajidadiinnii, madrasooyinkiinnii, marakanna waxaan usoo jeesanaynaa Lubnaan, in aysan ahayn waaqac dhab ah oo uu qaadan karo dalka Turkigu, isagoo ka digay in dagaalkan uu noqon doono dagaal goboleed marka dambena isku bedela dhiig maydh iyo in sida toga uu rogmado, ayuu yidhi, dhiigga kasoo burqanaya haddii aan gacmaha la qaban ninka waalan, ayuu yidhi, ee qoriga dab kale la ordaya ee gobolka raba inuu ku dhajiyo. Khudbadan wuxuu ujeedinayay xisbigiisa Justice and Development Party, AK Party loo yaqaano, magaalada Ankara ayuu ka hadlayay. Israa'iil taasoo burburisay Qasa hadda waxay rabtaa in ay indhaha oo dhan soo saarto Lubnaan. Waxaanu aragnaa dalalka reer galbeedku inay daha gadaashiisa ka taageerayaan qadiyadan ama ay ka dameeyaan. Turkigu wuxuu garab taagan yahay walaalaha Lubnaan, shacabka iyo qaranka. Waxaana rabaa in aan gebi ahaanba ku casuumo wadamada caalamka oo dhan ee gobolka ku yaala, gaar ahaan muslimiinta, inay isgarab taagaan walaalaha sidoo kale, ayuu yidhi. Netanyahu wuxuu qorsheynayaa inuu dagaalka gobolka oo dhan ku fidiyo, kaasoo noqda dagaal burbur aada u weyn iyo khasaare xoogan keena. Dunida Islaamku, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ku noqonin, waa in ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee qorshahan dhiig butaacinta ah iyo sida toga in dhiigga uu u rogmado ka dhiidhiya islamarkaana ka ficil celiya. Si kale wuxuu yidhi, gebi ahaanba waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun, u qaraadh oo u qarmuun, ayuu yidhi. Waxaan dalkan sheeganaya ama dhaha ama inuu ka hadlo xorriyad, xuquuq insaan, cadaalad iyo weliba waxyaala noocaas oo kale, laakiinse meeshiiba wuxuu yidhi waxaa haysta waddan uu haysta, buu yidhi, nin waalan sida Netanyahu oo kale. Wuxuu ku tilmaamay Netanyahu inaysan marnaba ka yeelin arrintaas. Erdogan waxa uu sidoo kale yidhi, marka aan arko, ayuu footooyinka sawirada ka imaanaya, yidhi, carruurta yaryar ee la gubay iyo kuwa dabka la qabadsiiyey ee lafahooda.
Burbureen gebigayguba, wuxuu yihi jidhkayga oo dhan ayaa iscuncuna. Isla markaana waxaan odhan karaa ceebtan waxay dul saaran tahay innaga, gaar ahaan islaamkan maanta leh waxaanu nahnay islaam casri ah ama duni casri aynu ku naalla. Sawirada noocan oo kale ah waxayna xasuusinayaan keliya inama danqayaan oo xumaan inama tusayaan, laakiin sidoo kale wuxuu yidhi waa musalaf ku dhacay, bankruptcy, macnaha marka shirkadu kacdo oo kale ereygaas u isticmaalay, waa musalaf dhan oo ku dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi kala damayntii adduunka, the global systemkii oo dhan baa musalafay ayuu yidhi, oo gebi ahaanba baaba'ay oo dhulka galay. Si kale markaan kugu dhigona, waxay tan si khaasa ugu tahay ayuu yidhi kartitar ama ugu tahay buu yidhi jileec iyo liidnimo buu yidhi wadamada caalam islaami, the Islamic world ayuu ku tilmaamay. Isagoo sii hadlayay ayuu dhan kale wuxuu sheegay in wadankiisa uu si dhow uga sii shaqeyn doono in Falastiin ay dowlad noqoto si ay hay'adu hodhowta wax sooga celiso. Sida ugu badan ee aan rabo inaan usii wado waxaa weeye in laga hortago oo la baabiyo meeshana laga saaro nidaamka saanooniyadda ayuu yidhi ee xasuuqaha. Erdogan hadalkan wuxuu noqon doonaa kii ugu weyna. Wuxuu ku tilmaamay Israa'iil inay tahay nidaam markaasi jaahil ah, kuwaasoo gebi ahaanba doonaya inay iska sii haystaan awood aysan heli karaynin. Wuxuu kaloo ka hadlay dhowr arrimood ay kamid tahay in dowladaha sida weyn u aqoonsaday Falastiin uu mahadcelinayo ay kamid yihiin wadamada Isbaaniya, wadanka Itaaliya uu sheegay isaguna inuu dhowaan uu arrimahaasi soo wado, halka sidoo kalena uu ammaanay wadanka Armenia oo dhowaan isaguna ahaa wadankii ugu dambeeyay ku dhawaaqa inay Falastiin aqoonsan yihiin. Norway, Ireland iyo Slovenia ayuu sheegay in ay noqon karaan bili aadan tusaale loo soo qaato haddii reer galbeedku ay bili aadanimo ka hadlayaan, kuwa ku dayda ayuu yidhi. Tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan. Qaybta labaad daqiiqatayn